Dhashay Maryan Cali Bahal. Ninkaasi wuxuu dilay abtigii oo la yidhaahdo Cabdi Jaamac ayuu dilay oo ku baxay. Taladii Dhulbaante waxaa nooga muuqata mar hadday garaadadoodii gacan ku-dhiiglayaashii abtigii ka xishoon waayey inay cimaamadaan taagan tahay oo aan Xaamud Ugaas wadan oo Xasan Ugaas iyo madaxdeedii ka soo qayb gelin oo ay marayso weliba dad aan sumad lahayn,
Waa lagu shubtaa, waa lagu shubtaa dee male wallah.
dad aan sumad lahayn. Annagu dad farac iyo asal isu naqaanaanuna. Ninkaa uu cimaamaday ee uu waday hooyadii Maryan Cali Bahal baa la yidhaahdaa, waa reer Naaleeye, waa reer Saalax.
Madaxa ku identity may
Ninkuu dilayna waa abtigii oo Cabdi Jaamac baa la odhan jiray.
space b
Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahante waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn, maantana u cimaamaday gacan ku dhiiglayaasha.
halka kale
Taladii Dhulbahante waxaanu isugu imaynaa garaadadii laysku soo hor fadhiisanaya dad sumadlaawayaala iyo dad gacan ku dhiiglayaala oo weliba u samaysanayo garaadadan kale inay golaha ama kula dagaalamaan ama wixii ka hor yimaada ay ku aflagaadeeyaan. Waana nasiib darrada garaadadii Dhulbahante ee sharafta lahaa in maanta la yidhaahdo waxay loo cimaamaday, loo caleema saaray gacan ku dhiiglayaal. Nin gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo. Waa aniga yidhi: idaa kaana alquraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi. Hadduu tuke qolo hogaamiyo wuxuu marinayaa un meelaha baktiyadu yaalliin iyo eyda baktiga ay meeshay taallo ayuu marinayaa. Ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn, weli maalin raggu wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagayna ugu jirtaa. Intay halkaa tahay waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Itoobiya ee uu haddii aan laba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasi ha ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaana laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegay raggii ugu weynaa markay ka soo boqooleen meeshaa uu inankaa yaree sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku caleemasaariyo abtiga u yahan cid kale u iman aan Bahrarsama ahayni, inuu kaga dhawaaqay Isaaq waa sac saci, annagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Itoobiya jooga ha lala dagaalamo. Wuxuu yidhi dhulkoo nabada weer la isku nacanaadi ma aqaan. Annagu taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa, tan kalena wixii nabad nagala qaatay cidna curfi iyo xumaan mahayno. Dhulbaante waan isdili karna, laakiin isma nasab caayi karno, ismana caayi karno. Intaa haddaan ka soo gudbo, Dhulbahante nabadiisii meel daran bay gashay, ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Ceerigaabaa wax laga sameeyey ama ka cabanaya. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday abtiyada iyagaa soo duulay, Buqrarkeyn baabiiyey magaalo dhan, shadaafka maanu qaadan, nooc kasti wuu yaallay, waa la billiqaystay, waa la dhacay. Boodhley waxba kale maanu bixin. Magaalada kale la yidhaahdo meel laga soo duulo, lagu soo duulay Qorulugud. Intaas oo dhan oo jirta maanta in la yidhahdo Ceerigaabaa guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabmaysaa gidaar wax lagu qoray oo ina yari ku qortay haddii aan laba leeyahay anagaa qaadanoo la wareegnay. Hadday colaadi intaa tahay aan ya guryihii Cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhowdhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la billiqaysay, meel la dhacay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay war abtiyaal iyo seediyaal, Harti oo haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynu u mari jirroon bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaaddana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marino, isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya. Arrinkaa maanta intaasaan ka odhanayaa. Nabadda labada qayboodna intaasaan ka odhanayaa. Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley, aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba'anina wuu ka dhacay, dowladda iyo shacabkeedii baa isku riiqday. Labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii aan laba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisowe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhaahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay, walaalahooda iyaba la dhinteen, waa la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Qolada kale ee reer Isaaqa heshiiska ku qaadatay, reer Isaaqa iyo Caale inay qabtaan bay xaq u lahaayeen. Labaduba waa walaalahood. In haddii aan laba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago, waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama Bahagar Xajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhawaysaa ragga Hargeysaa laga diray meeshay hogaaminayay oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahin baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raaligeliyo wax kasta nimankaa tolkaa maanta Isaaq ururintiisa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Waad ogtihiin dagaalkaa Ceerigaabo Habar Jeclo nadiif bay ka tahay ilaa hadda, odaynimay ka wadaa. Laakiin haddii laysbahaysto oo waddo aan garahayn laysubahaysto, anagu waa difaacayna, ma odhanayna sidaa Awaare. Nabadna waa u doonaynaa magaalada, tolkayana waa xidhi karaynaa reer Sanaag. Sidaa Awaarena odhan mayno, beri beritullah annagu ma odhanayno. Intaa haddaan ka gudbo, Madaxweyne Cire anigu raggii soo saaray baan ahay. Guddidaa Garxajis intay shireen ay ka direen nimankaa Absamena nabadday soo celiyeen, waanu waa wax la maqli kara, la dhegaysan kara, waan rag nabad keeni kara, waana rag nabadeed. Garaad Kulmiye iyo raggiisu waa rag sharaf badan oo nabadeed, laakiin meeshay tageen nabad kalamay iman, hoosaasana nagu dhici mayso. Ninkii u weynaa wuxuu ku hadlay dabadood ka hadlay, waan aragnaa. Waxaana fiicnayd Habar Jeclo ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo way dhiig baxday, magaalooyinkeedii baa la dumiyey. Erga aana la kala tashan in la dirona arrinkaa meel ka dhac baanu aragnaa. Madaxweynaha iyo raggii ku taliyey ya anigoo aan dhaliilayn, arrinkaas sax ma ahayn. Laakiin haddaad nabad keentaan inoo wadadana ya iyo annagoo u aragna inay khalad tahay nabad aana la kala tashan in la wado, waayo nabadda annagaa u baahan, annagay dhibtu maalin kasta nagu dhacaysaa. Waxaa ku habboon nabadda ku imanaysaa inaanu annaga iyo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil Bari iyo Sacad Yoonis intayadaas nabadda ka wada hadallo, dadkiina kalena nabadda aan nagala shaqaysaan. Laakiin go'aan aan nabadda annagoo aanan naga iman, nabad aanan arkayn oo hoosaaso maalin walba Qorlugud dhaawac iyaga iyo meydkiisu yaallo maanta, taas waxaan leeyahay madaxweyne.
Anigoo raggii ku xaafidsanaa ah, raggii ku dhisay ah, ugu qaran weynaa, maanta diyaar uma nihin waxaana la kala tashan oo nabadgelye ah oo annaga hadhow nusqaanteedu iyo hoosaasaa oo tii ka dhacday Dawacaale oo kale, haddii aan laba leeyahay odayaashaynu diray ku soo dhacday oo kale inay nagu dhacdo diyaar uma nihin. Adigana waxaanu ku leenahay dadka taladiisa iyo waad ku dhaaratay, waad ku ballantay, taladu tale dadka ka dhaxaysa ha noqoto. Waxaan kaloo madaxweyne halkan codsi kaaga soo jeedinayaa. Muuse Biixi Subeer Awal ismaanu dilin markaanu ka codaynaynay. Muuse Biixi waxaanu weynay wax naga qabta uu dagaalka ka bilaabay ganacsigii Habar Jeclo. Ganacsigii Habar Jecluu ka bilaabay. Ilmo Faarax Xarbi maraakiibtii daqiiqda ma soo xidhanaysaa la yidhi. Dahabshiil ganacsigiisii cidhiidh baa la geliyey. Tijaartii kale mid walba naftaa loo keenay, kuwii batroolka ka shaqaysanayey. Taanu kaga tagnay kursiga muddaa la doortuu leeyahay ee waxaa na mideeyey Habar Jeclo mideeyey, ganacsigii bay ammaan weyday. Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaadda u horraysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabato xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmo indho deero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan. Waana kaala xisaabtami doonaa. Waxaana leeyahay war xidhiidhkii iyo hiilkii maanta aday kuu taallaa, aday arrintu kuu taallaa. Anigu siyaasad kaala hadli maayo. Dowladdaada inoo soo dhisto noocay tahayba shacbigay u taallaa. Anigu waan ayiidsanahay, waan ku taageeray, waan ku habiliyey. Arrinkaa ganacsiga Habar Jeclo xasaasiyad bay ka leedahay. Siidaa maxsharkaa fur, kuwii kale way furan yihiin, sabab aad u xidhaa ma jirto. Xoolihii Habar Jeclaa halkaa ku basbeelaya, xoolihii Somaliland baa ku basbeelaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Maanta waraysigaygana waana dheereeyey, waxaana jeclahay, waxaan ku soo koobayaa waxaa Laascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu godoominaynaa, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhaynaa. Waxaan leeyahay cirkaana la korsheeyey, dhulkaana la korsheeyey. Maanta badaanu leenahay oo bad magaalo Isaaq leeyahaan bad wadadeedu gelin ma jirto. Annaga cidina nama cunata qabatayn karto. Ganacsigayguna mid cidi is hortaagi karto maaha. Adduunkao dhan baanu ka iibinaa. Laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo ganacsigaanu ku fadhiinay cidda ka faadiidi jirtay Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Iyagay waddadii ka xidhantay, iyagaa iska xidhay. Ganacsigaanu Berbere marin jiray ee gobollada dhexe marin jirayna Laascaanood baa cashuurta ka qaadan jirto, iyagaa iska xidhay. War ninkii waddooyinku iska xidhmeen, dhaqaaluhu ka xidhmay, annaga miisaaniyadeeduna isma dhimin, dhaqaalahaygu isma dhimin. Ninkii waddooyinku ka xidhmeen hadduu ku faanayo iidoor baan albaabada ka xidhaya oo uu Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi waxaan soo xidhayaa meesha la yidhaahdo iidoor baan go'doominayaa. Waxaan leeyahay horaa dagaaladaasoo kale loo soo mari jireen ilaa Daraawiish isbahaysi ah. Ninkii reer Hawd wuxuu yidhi, gabay buu tiri: naagaha asaydaday guryaha kama idlaadaane, afartii walaalaa mid baa ooryaha u hadhee, ardada iyo wadaadadu gugii axan ma waayaan. Waxaan u malaynayaa maanta inaan nala tijaabinayn in albaabada nala ka xidho. Somaliland dhan baaba nala ka saaraan, Itoobiya qaxooti ku noqonay iyo wax qurbaha jooga iyo wax dibadda jooga. Weli dhaqaale maanu ururin tollaaya intaanu weli wixii dagaal la socday waxaa rag qaadhaanka ka dhamaaday ee abtiyaday dhaqaalu ka dhammaaday dibadda, hal qaadhaana dibadda dagaallo ugumaanu furin, ganacsatada iyada kamaanu qaadin. Dadkayga guduhuna ganacsigoodii bay ku jireen, dadka dibaddana lacagtii baa u madaxday. Waxaan leeyahay war nabad baa ina wada deeqdee. Annagu maanta dad ka werweraya colaad baa cididinku haysaa. Maantaanu dowlad leenahay, annagaan baastoolad haysan baa la yidhi aan dalka ka tirtiro oo wixii daantaa u joogana Berbere soo joogana Absame iyo hala dejiyey tidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Oromo. Wixii danta joogana ha qaateen Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Mareexaan. Waxaasoo dhan baanu walaal ka noqonnay, shalay xalay dhalay ka noqonnay, waayo arag u nahay, u soo joognay. Raggii gogasha Ceerigaabo dhigay iyadoo hantidayadii aanay mid noo noqon. Reer Ceerigaabo raggii ganacsigaa nin dambe oo ganacsi ku noqday ma jiro, maxasaysatay noqdeen. Hantidayadii Ceerigaabo iyo Burco lagu dhacay, tijaartayadii hore magaca lahayd aanay waxba ka hadhin.
Ceerigaabo 10-ka nin ee ka nool raggii 93gii gogosha dhigay Ceerigaabo ee dila dhigay Ceel Qoxle ee dhigay Awrboogays baan ka mid ahay anugu. Waxaan leeyahay ninka noogu dhigay noogu nabad jeclaa wuxuu ahaa Ismaaciil Xaaji Nuurkaa laga cabanayo, isagoo madaxa laga dilay oo lafa la guray oo lugaha waad aragteenoo siduu uga jajaban yahay oo dhaawacaasoo dhismubu horta nabadda dhigay oo gogosha dhigay. Anu waxaan leeyahay war haddaynu nabad doonaynana abtiyaal iyo seediyaal waynu naqaanaa waddadaynu maraynay. Waxaan ku soo koobayaa maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen, geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay oo 2 bilood oo hub uruursi ah oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabadduna nagama lumin, wallaahi inaanan marna nabad waxaan hayn in wax lagu gaadhayo ogeyn. Raggaygii diidanaa baanu nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi, awal wanaag baanu islahayn baa xoogaa loo dirayaa. Waxayna ku habboonaan Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysanno, dooxa aa leedihinna ma haysanno, magaalo aad wax ku leedihinna waxba idinkama sheegan mayno, ma lihin waxba kuma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war buurihiinni Daacish iyobaa haysta iyo niman la yidhaahdo Shabaab, guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. War maanta annagu cashuurna cid kama qaadayno, dhibaatana ma jirto. Maanta halkii xoraynta idinla lahayd waa la gefteen oo meelaan xorayn idinka baahanoo idinka baahnayn oo nabadabaad maanta colaad u cilaamiseen. Calaa kulli xaal annagu colaaddaa aa la hurinaya horena u taagnayd Ceerigaabana sida qorshaysan loogu soo galay waa u ladhaynaa. Wanaagna waxa weeyaan qof bini aadana Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Wanaag iyo nabadgelyadana diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo codkaygan iyo warkaygan dhegaysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga laga hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.